Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Goor dhoweyd ayaa waxaa iskuday dil ka badbaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, dhacdo argagixisay caalamka, islamarkaana si anfariira looga daawaday muuqaalo yaab lahaa hoolka iyo weliba dhacdooyinkii ka dhacayay iyo iskudaygaasi, qaabka ninkaasi hoolka uu isagu ugu dhowaaday iyo weliba cidda geysatay, waxyaabo badan oo ku saabsan iskudaygaasi dil. Waxaa markaasi nala faaqidi doona wariyaha weyn, madaxa British Somali TV, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, soo dhowow. Iskudaygan dil ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka badbaaday, marka maxaa faahfaahin oo laga hayaa?
Cabdiqaadir, aad iyo aad u mahadsanta adiga, daawadayaashaadana waa salaamaya. Wararka ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan argagaxa, sida aad u sheegtayba, waa arrin aad iyo aad haatan isku soo taraysa. Xogta ugu dambeysay ee xasaasiga ee lahaya ayaanu daawadayaashaada la wadaagaynaa. Waxaana jeclahay marka hore inaan xasuusiya daawadayaasha inay channelka ku xirnaadaan, gambaleelkana furtaan, sida wararkan degdega iyo barnaamijyada tayadala aysan marnaba u dhaafinin. Cabdiqaadir, saacaddu waxa ay ahayd 8:36 waktiga Washington time, oo ku aadan 12:36 oo subaxnimo xilliga dambaa AM ah oo GMT ah xilliga Boqortooyada Ingiriiska ayay ahayd, xilli cashi sharaf iyo bilad sharaf dadka suxufiyiinta la siinayay uu ka qayb qaadanayay Madaxweyne Donald Trump ayaa hal mar jawigii isbedelay. Qofka hadda lagu xoonsan yahay oo aad arkaysidna waa Donald Trump oo lala cararay oo dabadeedna afgembi u dhacay oo la kicinayo. Ugu yaraan shan lix qof baa isugu tegaysa in la kiciyo oo lala cararo. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa isagana laftigiisa sidaas oo kale loola cararay oo laftigiisa aad arkaysaa isaga oo lala baxsanayo. Marka xaaladdu waa xaalad aad iyo aad iyo aad isku bedeshay. Jawigii lagu jiray iyo meesha xaaladdu maraysa isma lahan. Muuqaalkan kale dhinaca midigtana waa ninka eedaysanaha oo magaciisa la yidhaahdo Cole Allen, oo da'diisu ay tahay 31, injineer ah, isla mar ahaantaasna macallin ah, scientistana ah, sida wararka hordhaca ay sheegayaan oo aanan xaqiijin karinin, laakiin warbaahin waaweyn ayaanu intaa kasoo xiganay. Marka hadda magacaas ayaa loogugu yeerayaa. Markiina meesha waxaa la wareegay Secret Serviceka oo dadka aad arkaysid ah oo dhar cadda ah. Dabadeedna waxaa u soo gurmaday laamaha ammaanka oo si weyn u hubaysan oo markaa ka qayb qaatay sugitaanka ammaanka, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Dhacdadan sidee bay ku dhacday baa laleeyahay? Ninka meesha soo gaaray waa goob markaa madaxweynihii dalka iyo weliba mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo weliba labeentii bulshada o dhan ay fadhiyaan, ganacsatadii haddii ay noqon lahayn iyo bulshadii oo dhanba. Qof hubaysan sidee buu goobtaas ku soo gaaray? Maxaa faahfaahin oo laga helay?
Xogta ilaa iyo haatan laga hayo, munaasabadda Hotel Hilton la yidhaahda ayay ka dhacaysay oo aan aad uga fogeyn meesha hoyga xafiiska madaxweynaha, aan aad ugaga fogeyn ayay ka dhacaysay. Waxa uuna Donald Trump laftigiisu sheegay meel ammaana inay ahayd. Wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan ninkaanu inuu ahaa dadka martida hoteelka ku ah ayuu ku jiray ayay leedahay warbaahin fara badan oo kala duwan ay leedahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday ninkaanu inuu markaas uu ka soo tilaabo xayndaabkii la xiray oo afar ilaa saddex lakab ama layer leh, oo ay ka mid yihiin booliiskii caadiga ah bannaanka joogay, laamaha ammaanka ee dhar cadda ah ee dabadda joogay, ee dadka caadiga u eg laakiinse hubaysan, islamar ahaantaasna ammaanka sugaya. Sidee ayay ku dhacday aleeya inuu soo dhaafay? Kuwii kale ee gudaha joogay sidee ayuu ku soo dhaafay? Meesha birta metal detectorka la yidhaahdo ee walxaha qarxa iyo hubka iyo midiyaha iyo waxaa lagu ogaado, sidee ayuu usoo dhaafay? Xog fara badan fara badan ayaa loo baahan yahay ayaa oo aan la ogeyn ayaa jirta xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayna. Laakiin waxaan hubaa, haddii Alla yidhaahdo, daawadayaashaada sharfan wararka isa soo taraya maalmaha iyo saacadaha nagu soo foodla inaad kaa qabtiri doonto, Cabdiqaadir.
Aada umahadsan tahay. Marka dilkan marka aad fiirisid, ninkan ma dil gudaha dalka Maraykanka dhacda iska dhacdayba oo qof caadi uu sameeyey, mise dhinacyo dibadda oo lala xiriirinayo, ama dowlado haddii ay noqon lahaayeen, amaba marka cid ku lug leh oo markaa falkan lala xiriirinaya ayaa la ogaaday ama ugu yaraan lala xiriirinaya?
Xoogaa in muddo ah kadib markii weerarku uu dhacay kadib, Donald Trump wuxuu warbaahintii xafladda ka qayb qaadanaysay isugugu yeeray Aqalka Cad ee Maraykanka. Halkaas ayuu wuxuu ku qabtay press conference ama saxaafadeed. Wararka Maraykanka kasoo baxaya waxay sheegayaan isaga iyo laamihii ammaanku inay isku baaba'een oo daaha dabadiisa aad iyo aad ay isugu dhaceen. Donald Trump uu rabay inuu war-saxaafadeedka meesha laftigeeda ku qabto, laamihii ammaankuna ay diideen. Madaxweynuhuna laamaha ammaanka kama hor imaan karo, maxaa yeelay ayaga ayaa securitygiisa iyo ammaankiisa mas-uul ka ah. Si kastaba ha ahaatee, su-aal toosoo la weydiiyey ayaa waxaa la yidhi: dagaalka Iiraan miyuu weerarkan lug ku leeyahay? Donald Trump waxa uu yidhi u malayn maayo. Haddana waxa uu yidhi ma huba 100% oo markaa la waraysta ninkan oo laamaha ammaanku hadda ay hayaan, maalinta Isniintana maxkamadda soo saari doono ayaanu ogaan doonaa, laakiin wax walba waa dhici karaan ayuu yidhi. Oo arrintaas ayadoo furan oo afka ka furan ayuu Donald Trump uu ka tegey, laakiin ilaa iyo haatan wax caddayn ah uu soo bandhigay ma jirto. Waxaa la isweydiinayaa sidee ayaa Donald Trump uu ku odhanayaa wax kasta waa dhici karaan, ma huba intuu yidhi, haddana uu yidhi waa suurtagal, iyadoo baaritaan uusan bilaabanin, ninkii su-aalihii aan lagu bilaabinin. Sidoo kale ninkaanu California ayuu ka yimid, waxa uuna soo gaaray markaa goobtaas. Waa kaa haatan beerka dhulka ku haya ee dharkii laga siibay si loo xaqiijiyo walxaha qarxa inuusan xirnayn oo u qarsoon, dabadeedna katiinad lagu jabshay halkaa u yaalla. Waxa kaloo xusid mudan mid ka mida laamaha ammaanka ee goobta joogay in ay markaa xabado ay ku dhacday sida la sheegay, sidaas awgeedna haatan isbitaal la geeyey, laakiin dhaawaciisa uusan ahayn mid halisa markaa, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Ninka xaaladiisu waa sidee? Ilaa iyo intee buu soo gaaray? Inta mitir uu soo gaaray ma la ogaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, mise u dhawaaday marka la
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Donald Trump oo la weydiiyey arrintaas ayaa waxa uu sheegay, wuxuu ugu yeeray 50 yards, 50 tilaabo inuu u jiray. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay ninkan inuu ku hubaysnaa hubka daradooriga u dhaca iyo weliba midi ayaa la sheegay.
Waa gartay. Dhacdadan waa iskuday dil. Waxaanu ogeyn dhacdo kale oo iskuday dil inay Trump usoo martay mar halkii uu deganaa in la weeraray, in shaarkii isaguna hore in loo dilay. Dhacdooyinka sidan inay soo noqnoqdaan, ragga fulinaya iyaguna halkii ay ku dambeeyaan in badan aan xogo laga ogeyn, maxaa soo celcelinaya? Ragga fulinaya falalkaasina halkee baa marka inta badan ay ku dambeeyaan marka la eego? Maxaase keenaya in badan macluumaad aan laga helin?
Donald Trump oo la weydiiyey waxa weerarkan iyo kii horeba loola beegsaday, waxa uu sheegay in dadka inuu daraasad ku sameeyey dadkii la isku dayay in la khaarijiyo magaca lahaa oo dhan oo Maraykanka soo maray. Sidaas awgeedna waxa uu yidhi waxqabadka dadkaas ayaa laga xumaa, aniguna waxqabadkayga ayaa laga xun yahay ayuu yidhi. Waa suu hadalka u dhigay oo waxaa isaga ayaa is ammaanayey. Marka taas marka laga soo tago, su-aashaada qaybteeda kalena aan usoo jeensto. Weerarkii kan ka horreeyey Trump dhegta dhiigga loo daray caanka ahaa ee isagoo dhegta dhiiggu ay ka baxaysa aynu aragnay, ciddii ka dambeysay xogta laga haya aad ayay u yar tahay. Laamaha ammaanku waa diideen. Arrintaasuna waxay dhalisay markaas hadalhayn iyo buuq iyo markaas kalsooni darro, dadka qaarkood inay ku kalsoonaan waayaan sida wararkaas loo tabiyey iyo siday wax u dhaceen. Si kastaba ha ahaato, waxaa kaloo jirtay Charlie Kirk, ninkii la oran jiray oo Trump aadka ugu dhowaa, dhinaca midiga fogna u janjeeray, dilkiisii muuqaalkii lasoo bandhigay ilaa iyo haatan iyo meesha xaaladdu ay marayso laftigeeda arrintaas buuq ayaa ka taagan, mugdi fara badan wuu dul hoganayaa. Marka maxay usoo noqnoqdeen? Ma xaqiijin karno sababta. Maxay Donald Trump xilligiisa usoo bateen? Waa su-aal kaloo u baahan in laga jawaabo. Laakiin asaga wuxuu qabaa, suu asagoo afkiisa ka sheegay, dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo taariikhda dadkii horey u galay inuu la mid yahay, uu doonayo Maraykanka inuu meel fog gaarsiiyo, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, in qof hubaysan uu isagu 50 markaa uu isagu diyaardo isagu usoo jirsado, sidee bay fashil ugu tahay marka la eego dhanka security-ga iyo ammaanka? Mase suurtagal ma tahay in markaasi saameyn ay ku yeelato madax ka mid a dhanka ammaanka xilalkoodu saacadaha soo aadan?
Su-aal aad iyo aad muhiim oo waana su-aalaha aadka la isku weydiinaya. Shakino kuma jiro markii arrin noocan oo kale ay dhacdo, inkastoo Donald Trump uu ammaan fara badan kala duldhacay laamaha ammaanka sida deg deg ahaa Asaga iyo islaantiisa iyo madaxweynaha iyo weliba aan idhaahda madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, oo muuqaalada qaarkood ay muujinayaan isagoo miis hoostiisa ku dhuumanaya say u badbaadsheen. Waxa uu sheegay in ay dadaal fara badan oo xaddhaafa iyo markaas ay muujiyeen karti iyo markaas inay sugeen ammaankiisii. Si kastaba ha ahaato, ammaankii madaxweynaha ayaa la gorgoriyey. Marka isla xisaabtan inuu imaanayo shaki kuma jiro. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, arrintan waa arrin laga soo shaqeeyeyba, sida dadka qaarkood ay baraha bulshada haatan ay ku qorayaan. Dabcan ra'yigooda xaq bay u leeyihiin, ma oranayna maxay saas u leeyihiin, laakiin durbadood ayaa ka bilaabatay barta Twitterka oo la leeyahay arrintaanu dagaalka oo markaas loo waayey taageero ayaa markaas la doonaya dadka in jihada loogaga jeedsho oo madaxweynaha markaa dadku ay la tacaadufaan oo ay taageero u muujiyaan. Laakiin wax caddayna oo arrintaa ku saabsan in laga soo shaqeeyey ma jirto oo la og yahay, waana hadallo kutirikuteen ah oo suuqa la soo geliyey. Ma dhici karaan waxyaalahan oo kale? Waxaa jira waxa la yidhahda false flag oo markaas ay dowladuhu ay fuliyaan, laakiin arrintaanu hadda siday u dhacday iyo muuqaalka aynu aragnay waxaa ku saabsan ama aynu ku tuhmi karnaa annagu haddaan nahay, anugu shaksi ahaan, haba yaraatee ma jirto. Laakiin doodaas already waxay ka bilaabatay barta Twitterka, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa TV-ga British Somali TV, waryahaweene Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, isagoo khadka ugu jira stuudiyaha toos ugu sugan ayuu markaasi ugu warramayey. Cabdixafiid, aad aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdiqaadir.